Daahir anaa ka mas-uula, raalli ahaaw. Daahir, anuu walaalkeeyahay, raalli ahaaw. Cimaamadna waa kuu keenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, cawaysin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Bandhiga. Caawa waxaan rabaa, dad badan baa isoo wacay oo saaxiibo dhow nahay, kuwa aan bahwadaag nahay, kuwa aan isku fikrad nahay: "War ka soo hadal Daahir Calasow iyo Sharma Boy." Waan ka aamusay, waa ka gaabsaday, ilaan rag is haysta lagama dhex hadlo. War ka soo hadal Daahir Calasow iyo rag kale. War ka soo hadal Daahir Calasow iyo Naciimo Joker. Anigu horta dabcan waxaan ka cudur daaranayaa in waktigaas badan oo aamusnaa aan ka maqnaa dalka oo aan jiray Istanbul, halkaasoo aan kaga qayb galaya furitaanka maqaaxi weyn oo loogu magac dara Faahiya Restaurant, oo soo dhaweyn aan ka helnay walaalkay Sharlaawo Faahiye iyo saaxiibkay Mosow, oo si sharaf leh aniga iyo Cabdinaasir Ismaaciil Zola iyo Xasan Toob oo halkaas aynu ku kulannay, si wacan furitaanka maqaaxida aan uga qayb qaadanay. Marka Sharlaawo iyo Mosow meel fog baa nooga taaliin aniga iyo bahdana daawanaysa, waa mahadsantihiin. Waaya, waxaan rabaa inaan dhowr qodob ama aragtideeda aan halkan caawa si waadix ah, ileen Facebook waa la iska qabsada, qabiila loo kala jabo, babababa ma aha, si waadixaan uga hadla halkan. Gartana aniga ma gooyo, laakiin waa isku dayaya. Raallina ahaada haddii Facebook maxkamad noqdo, waaba ahaa ayaantaani. Horta Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Boos waa laba nin oo isku xaafad ahaa. War kastana waktigiisa ayaa la sheegaa, maalin isku xaafadana micno ma sameyso. Waa all boys from suuqa xoolaha, Shaleema Raas, Shaleemo mataqaanaa Derbi, Shaleemo mataqaanaa Iftin, Shaleemo Caanaha. Raggaas waa raggii soo jabhadi jira. Waaya, Daahir marka ilaa Nairobi ilaa Yurub dadaan inaan saaxiibano, isku fikirnaa, tolna naha waay. Sharma Boy iyo Daahir aan ka bilaaba. Sharma Boyna waa wiil dhalinyaro ah oo aan taageero, oo aan fankiisa ku xiranahay, oo aan markaan Soomaaliba shidanayo wiilkaas yaraa shitaa. Iga dambi dhaantada DJ musiga u dheerey dhinacaysa tuurka. Aniga cunugaas isagoo dad yar daawanaya waxaa yidhi, ninkaan mustaqbal fiican uu fanka ku leeyahay. Cidda xerta waa dee marka ka gambada dee bam bam. Marka ninkaan waa wataa, waxaana uga mahad celinaa dadaalkiisa wacan iyo kartida uu sameeyey, uu ka dhex sameeyey fanka. Fanaaniinta qaar waxaa laga yaabaa 10 sano, 5 sano inay kusoo caanbaxaan, isaga laakiin 2 bilood ayay ku qaadatay. Wiilkaa yar markay isqabteen Daahir oo nin oday ah, Daahir aan wacay. Anigu wiilkaa garan maayo, ma aqaano, laakiin hawadaas un baa ka taageera, TV-gaas ayaan ka taageeraa. Waxaan ku yidhi, "Daahiro, wiilkaan yar muxuu bi'iyey?" Nin wuxuu dha, "Ninkaan waa nin abaal aan lahayn oo heesahaygii mataqaanaa iska indha tiray, waa nin qalad iga galay, waa dhinac kale iga saftay, qofka ma sii faahfaago." Intaasoo qalada markuu galay, waxaan ku yidhi, "Daahiro, xaajada anoo wiilkaas ka socdo, wiilkaa ma jarteen, anoo Waceysla ah oo ka socdo iyo adigoo saacadaan ka xaajoon." Waayahay, wuxuu dha, "Anigu Waceysla lama xaajoon karee, yaa waa dad tol eh, bartaasaan ku kala tegaynaa. Boosow, weligay dambe ninkaas anu ka hadlaya maqli maysid." Oo ma heshiisiin? Haa, waan heshiinay, warkan waa xiraya. Wiilkii yaraayo waxaa arkay daqiiqad gudaheed agsaray anoo maraay aaka inta soo qabsaday beeshiisa ma jirta, intuu dhex galay bambam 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 bam. Aniga reerkaan baa ka dhashay. Horta waxaa la rabay rag hadday heshiiyaan inay halkaa ku kala tagaan. Rag way isdilaa, rag waa dhiig waa iska keenaa, wayna kawna waa iska siiyaa, laakiin haddii la heshiiyo waa la kala tagaa. Inuu wiilkaa reerkiisa intuu u tago, reerkii sharafta lahay ma jeerteen, uu rasaas kor u rido oo uu booto iyo waxaa loo joogi keeno, heshiiskana uma fiicneen, mustaqbalka fankiisana uma fiicneen. Oo haddii uu booteenayana qalad waa laga geli karaa. Anigu qalad iyo sax ma ka hadlaayo, xaajada guudaan ka fiirinaa. Wiilkaa yar haddii uu Xamar isagoo joogo, Siinaay iyo Kaasa Balbalaar iyo Xamar Weyne iyo Calikamiin ama Kaara inta tago rasaas kor uridi lahaa, ciyaal Xamaraan hadduu dhihi lahaa, Daahiraasaa xishoon lahaa, garabna wuxuu ka heli lahaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin reer dadkii kusoo caanbixiyey oo mataqaanaa wax kasta oo ceebahaada madaxa saaranaya. Wiilka haddaa ceebihiisa rabo, habeen uu si qaldan Somaliland iyo Beesha sharafta leh Majeerteen ula hadlaaya ayaan ka hadli lahaa, mana ka hadlin. Ninka ragga hadduu dhalinyaro yahana qalad wuu galaa, laakiin markaa rag isqabsataan reerkaaga lama aado. Ee dadka adiga waqti kusoo siiyey ee kusoo caanbixiyey, ciyaal Xamar waaye, 3.5 milyan waaye, halkaanay daawanayaan, halkaanay ku jiraan. Kuwaasaa la raba horta inaad dugaal ka dhigatid. Daahirna waad kaga badin lahayd. Horta wiilkaa fankiisa hadda waa 50-50 mustaqbalka. Anu saa aaminsana, waan taageeraa, waana wiil talented ah, laakiin fankiisa inaan qore inta qaado fanaan uu reer ku faano isagoo qof kale iska celinaya ceebay ku ahayd. Hadda inkastoo shil uu galay, aniga dadaa dhaha shilka Daahir Calasow dagaalkiisa u sabab ah, ma dhahaayo. Shilku waa qadar. Intii dhimatana Allah u naxariista, isagana xabsiga in laga soo daaya jeclaan lahaa. Fankiisana haddii kow inuu juhdi bixiyo waayo, halkaasa uga baxaya. Waxaa ii soo haray intaanan meesha u socda aadinba Daahir Calasow iyo Naciimo Joker. Horta Naciimo Joker iyo Daahir Calasow anigu meele iskala qaadeen garan maayo oo Ilaahay igu ogyahay, laakiin waxaa daawada Daahir Calasow oo dad tirinaayo oo Naciimo soo dhexgeliyey, Naciimo oo ooyeysana waa arkay. Horta Naciimo, Daahir anuu walaalkay yahay, anuu saaxiibkay yahay, anaana wiil Hawiye ah. Haddii qalad lagaa galay, gabar baa tahay, aniguna saaxiibtay, walaashay baa tahay, cimaamadda waa kuu keenay, raalli ahaaw. Ileen adigu nin kula dagaal raalli ahaw kama sugayside. Anuu walaalkay yahay, isku tolnahay, gabar baa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, gabar Almajeerteeniyaa tahay. Anigu gabar Majeerteena iyo gabar Cayr ahna sam bay yihiin, iyo gabar Isaaqa. Gabar waaye, walaashayaa tahay, halkaa waa daawanaysaa. Daahir anaa ka mas-uula, raalli ahaaw. Daahir anuu walaalkay yahay, raalli ahaaw, cimaamadna waa kuu keenaynaa. Haddaa asiga haddaa dagaalkan sii rabtidna waa iska sii socon karaa, laakiin Daahir anaa ka mas-uul. Wallaahi mas-uul maa kaa ahay, life aan geli rabaa iyo waxba kalama tashan oo wallaahi, laakiin anaa walaashay tahay, isagana waa walaalkay. Dagaalkiina inuu sii socdo oo laga faa'iidaystana ma rabo. Gabar sharaf loo qiimo leho oo Soomaali kuweyn baa tahay ayaan ku siinaya. Weligay qof Facebook live anoo ku jiro ma dhihin raalli abaay. Dagaal cid kaloo la galnaa kaa badane, raalli ahaa. Naciimo Joker, talented girl, waa ku aaminsannahay ee raalli ahaa. Adiguna dagaalka aad sii wadwadid iyo bumbuuninta aad sii wadid waa luuqad kale, ma rab inaan ka hadle. Walaalay, haddii gabar la xoogo iyo haddii gabar la doonanayo, weligeedba rag baa imaan jira cimaamad wadee. Yaa haddii gabar la caayo, wax walbo qalad lagaa galo, wiilkaa walaalkee cimaamad anaa ka wado, raalli ahaa. Rag baa weligii ilaa ninka gabadha hadduu wax ka sheega isaga raalli ahaw inuu dhaha hataa wax maynama samaynaysa. Tolkiisa baa ku dhahay raalli ahaw. Eega xir halkaas. Waxa ugu weyn oo halkan usoo galay videoga, Daahir oo keligiis ah. Hadda Daahir haddana hadda waa ka hiiliyey, haddaahin dhexdhexaada ka noqday, rag is haystay, laakiin hadda Daahir ah. Sababta maxay tahay? Daahir wuu qaldami karaa, gabar wuu ku qaldami karaa, anigu waa ku qaldamnaa, wiil wuu ku qaldami karaa, laakiin Kabtan Ayuub saaxiibkay qaaliga iyo saaxiibkay Shiine Culey iyo saaxiibaday oo Facebook oo wixii aldaaroodiyo dhan oo saaxiibaday ahaa, Daahiray ka safteen, waxay rabaanay dhaheen, gantaaley ku rideen. War ilma adeerayaalo, markay xaajada halkaas maraysa, Daahir tol buu leeyahay. Nicima ha xanaaqin, adiga gartaada waa ku siiyey. Daahir tol buu leeyahay, waa nin Hawiye ah, waa nin Hiraaba oo madarkicis oo Sacda. Adigu marka tol baa jira, Sacadna waa ayeeday, laakiin qadiyadda aan habeen kasta ka hadlo waa midnimada Hawiye, inaan lagu gardaro karin. Hawiye hadday qaldan yihiinna waa la ceshanayaa oo waa ceshanaynaa, haddii laga gardarayaana waa loo hiilinayaa. Kabtan Ayuubow, Daahir ma walaashaabuu caayay? Maya. Warshiinow, Daahir ma walaashaabuu caayay? Maya. Waxa idin soo kiciyey waa qabiil, waxa idin soo kiciyey waa Aldaaroodiya. Ilaa ma malyuuntii way soo kacday. Maamay kuma cayn, ani hadhowna isoo jawaabin adiga, maama malyuun le ku. Marka Daahir markay xaajada marayso, ciidamada Badbaado Qaran ee Facebooka loo soo diraa marka si garab u siiyaan. Xaadoole iyo waa kuwaana Xaadoolaa joogaata. Daahir qofkuu qalad ka galo wuu iska dhicin karaa, laakiin qabiil ma caayin, reer ma caayin, hebel iyo heblaayo, hebel iyo heblaayo waa soo jawaabi karaan, laakiin in qabiil laga dhigo wixii oo isaga la hujuumo oo la caayo oo wax walba la dhaho oo sajiidiis la caayo, annaga wayna gubaysaa. Oo gabadhiisii laga soo duubo, xaaskiisii video laga soo duubo, miyaa Ilaahay baan ku dhaartay ka aamus karnaa? Gabadhaas miskiinta ah ee Daahir uu qabo weligeed Facebook sooma gelin, weligeed TikTok sooma gelin, Snapchat sooma gelin.
Garta Ilaahay baa taqaanaaye, ciddii intay video ka soo duubtay ma ciddaasaa marka beri maxay soo wadaan? Sanjila dirir waaye. Haddii Daahir Calasow xaaskiisa video laga soo duubay, waa sanjila dirir. Ilan iyadu fiiri, haddii gabar YouTuber ahaa lahayd oo wax laga soo sheego, ceeb ma aha, ama iyadaa jawaabaysa ama rag baa jawaabaya. Laakiin gabar iska xijaaban oo marwe oo waxaasba shaqadeeda ahayn, haddii ninkeeda la caayana ma hadasho, hadduu isaga wax caaya ma hadasho, haddii ninkeyga la weerar ma hadasho. Gabadhaa maskiinta ah in horta heerkaas lala gaaro qabiil oo qabiilna dad loogu soo hiiliyo, horta waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Haddii dagaalka noocaasa uu sii socdane, waa waxa aan Farmaajo ka diidno, waa reeraheena ku tumanaysaa. Waxaan Farmaajo ka diidno waa waxaan Farmaajo. Haddii aniga Kabtan Ayuub Farxiyo Kaba Yare oo gabar walaasheena oo Murusado ah ayuu lix gantaal ku riday isagoo nin rag, ani waa ka aamusa, ma ka hadla, wuu qaldami karaa waay. Laakiin qaladkiisii markuu haddana Sharma Boy la jirsaday oo haddana walaasheen Naciimo haddana garab sii siiyey, uu Daahir sii caayay, shalana uu ka beer caayay, gabdhaha Hawiye in la caayaa caadi ah, kuwa Daaroodna lama caayi kara, luuqadaas u dhigantaa. Dashiilana shalay kama hadlin Kaba Yar marka wax laga sheegay, lama safan maanta, laakiin wuxuu la safaday gabdhihii kale. War waxaan rabnaa dagaalku waa labo. Anigu ma dhahayo Daahir Calasow waa saxan yahay, waa wadaad, micnaha kuma dhahaayo oo garay gardara lagu taageero kuma dhahayo. Qaladkiisa waa fahamsanahay, qalad qalad waa lagu sixi karaa, hataa Soomaalida waxay dhahaan qalad qalad laguma soco, laakiin qalad qaladyaalo ka dhageysan mayna cid. Mujaahidiinta Hawiye halkan ku jirana dhageysan maayaan. Daahir oo nin ishaystaanna u hiilin maayo, laba nin uga hiilin maayo. Laakiin Daahir Calasow waa qalad gale, 1000 qofaa lagu weeraraa. Dhiig xumadaas iyo dhiig yaraantaas anaga nama hayso, dhiig yaraantaas anaga nama hayso. Sidaan uga fal celino markii Xasan Sheekh gardaro lagu weeraro ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weeraro gardaro, ma dhehena Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo iska celiyo? Maya. Taasaa Facebook mar walba inaan ka hadalno nagu kalifto. Anigu marka waxaan leeyahay, Daahir Calasow iyo qof is haysto inaan ka hadlo weligay ma rabo. Ilan iyaga iskuma haystaan aayad Qur'aan, xadiiskan saan iyo saana laga soo wariyey, rawaahu hebel iyo Bukhaari iyo iskuma haystaan. Waxay isku haystaan waa ognahay. Laakiin Daahir Calasow lagu goobanaa koraa ka fiirsansi, waa wax Habiye 30 sano lagu kala furfur waay. Hebelaa haystaa, adi maxaa kaa gala lagu leeyahay, handadaad waay. Waa waxaan habeenna aan kala sheekaysta, ma xasuustaan? Habeen dhan baa ka sheekeynaya. Ana marka waxaan rabaa, dhalinyaraa tihiin, mujaahidiinta halkan ku jirto ayaa rabaa inaan mid u sheego. Haddii Daahir Calasow keliya maaha, Maxamuud Carab, Cabdiqaadir Boos, mujaahidiin Jamaal Cali Aadan Muumin, mujaahidiintu waa badan yihiin, magacyadooda ma soo koobi karo. Mujaahidiin fara badanaa leen annaga sideenaba, Balwaan Cabdullahi Balwaan. Qof hadday is haystaan, idinkaa soo dhexgelina, talaa idin siina iyo mujaahidiinta ka tagaaganaa la aadaan xamaasadda ay u kacsan. Haddii mujaahidiintaas mid kamida oo mujaahid kale ama dad kale ay haystaan, okay, laakiin qoom dhan ayaa qabiil igu soo hajuumayo. Hawiye TikTok joogo iyo Hawiye Facebook joogo dhegaysan maayaan sida Daaroodka walaalahay ah oo aan jeclahay aysan u dhegaysan ayaga. Tani siyaasad maaha. War Daahir Calasow TikTok waa lagu caynaya, war waxaa lagu caynayaa Snapchat, war waxaa lagu cayno. Maxaad 5 beri ka hor saas lagu soo cayn waaya? 10 beri ka hor wiilkeena maxaa u taabato waay? Gabadheena maxaa u taabato waay? Marka waxaan rabaa halkan ugu soo fadhiisan hebel iyo heblaayaa qaldane, hujuumidda, handadaadda, ya xoogga, qasabka, indhasarcaadka laysku wado hala joojiyo. Labadii nina isdagaasha hadday rabaan habereja isku ahaadaan, hadday rabaan Cumar Maxamed isku ahaadaan, Facebook laba qof waa isdagaasha, hala isku daayo. Laakiin qabiilkayga u habar wacana hadday imaado, anagana kuwa inta nagu jira habar wacanaynaa. Sheekadan xaajadan faray ka baxee, ku dheeraan maayo. Wixii caawa ka dambeeyana siyaasadeena iyo barnaamijkeena update-ka ah ayaan ka sheekaysan doonaa. Waan idinku dheeraaday, waan ogahay. Meel walboo joogtaanna guulaysta, gobonnimo ayaa noo ballana, noo handadaad, noo indha caddeys. Waxaas waa waxaas Xamara uga imaanay. Waana mahadsantihiin.